Inakeena aynu dul istaagno qaar ka mida dhaqamo fajacooda wata oo ka jira caalamka aynu ku nool nahay. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, kana mid noqo kumanaanka nagu xidhan. Dalka Venezuela waxaa dhaqan ka ah inay baxsadaan caruuska iyo caruusadiisu habeenka arooskooda. Waa baxsasho toos ah oo ay u bogoynayaan dadka xafladda arooskooda isugu yimiday, waxayna ku dhuumanayaan meel fog oo aynay cidino ogayn. Waxaaba lagu leeyahay labada arwaax ee isguursanaya waxayba aaminsan yihiin kolba haddii ay arooskooda ka baxsadeen dadka oo aanan ogayn inay ka nabadgelayaan il iyo cawriba, xan iyo xuuxba. Almacnow, kolka ay sidaasi u soo galaan caruuska iyo caruusaddu hoolka ama guriga arooskoodu ka dhacayo, aayar unbay shanqadh la'aan kaba hoosta ka qaadanayaan oo xuf kaga baxayaan ilaa amar dambe. Dalka Jabaan waxaa ka jira dhaqan ah inay haweenayda xaaskaahi afka gacanta saarto kol walba ay qoslayso si aana loo arag ilkaheeda, waxaana loo arkaa inay ceeb iyo fadeexad ku dhacday kolba haddii marwada iyadoo qoslaysa ilkaheeda la arko. Waxaaba laga yaabaa inay sidaasi ku weydo gurigeeda oo dalqadaha madaxa loogu duubo kolba haddii ilkaheeda la arko. Sodogeed iyo sodohdeed oo arkaana waaba min akbar ilkabaa'ir. Dalka China waxaa qasab ah inuu ninka caruuska ahi dhabarka ku xambaaro xaaskiisa isagoo la dul soconaya dhamac ama dab dhulka lagu daadiyey. Sidaas ayuuna guriga ku geynayaa. Waxayna dhaqankan u arkaan qaarkood qoomiyadaha China inuu reerku ku barakoobayo oo il iyo cawriba uu ku la'aanayo. Si gaar ah dhuxusha dhamacda ah ee ninku dul soconayo waxayba aaminsan yihiin inay ninka u tahay balaaye xijaab, halka aynu uga naqaano habeenka koowaad ee caruuska habeen boqoran oo qurxoon. Halkan caruuska Jiniiska ahi gomadaha ayaa mudhxaya oo cagaha ayaa biyogelinaya. Dalka Spain waxaa ka jira xuska sannadlaha ciyaalka boodka, waana xus la qabta sannad walba. Afkoodana waxaa lagu yidhaahdaa xuskan El Colacho. Ilaa qarnigii 17aad ayuu xuskani soo bilaabmay, waxaana xusa dadka Katoliga ah. Ciyaalka dhasha sannad walba ayaa la soo ururinayaa iyaga oo darin ama caw dhulka loo dhigayo jidka weyn ee magaalada dhex mara bartankiisa, waana la iswada garab dhigayaa nuunuuyada. Dabadeed ayay raggu soo xidhanayaan go'yaal huruud yahay midabkoodu, waxayna bilaabayaan inay ku dulbootin dhistaan ubadka oo ay ka dulboodaan. In sidan la sameeyo waxay reer Isbayn ka aaminsan yihiin inay bilaayo xijaab u tahay ciyaalka. Dalka Tayland munaasabad maamuuskeeda wadata aadna u qiimo badan ayaa loo qabtaa daanyarada ku nool dalkaas, iyadoo xilliga xuskaasi gaadhana la isugu wada yeedhay dhammaan daanyarada, loona dhigaya xaflad kharash badan lagu bixiyey, si weynna loo soo agaasimay. Waxaana sannad walba daanyarada ay reer Tayland uga mahad celiyaan dhammaan horumarka iyo badhaadhaha u soo hoyda sannadkaas. Dalka Madagaskar waxaa dhaqan ka ah in loo jaaso ama qoobka ciyaar loo sameeyo marka uu qofku dhinto oo meydkiisa lagu dul jaaso, waana inay madasha geeridu taallo ay isugu yimaadaan dad fara badan, kuwaas oo hal mar bilaabaya cagtana isla helaya inay isluxaan oo ay dhexda iyo garbaha jebiyaan, dhulkana isla dhacaan. Waxayna tani ka dhigan tahay inay dareensiinayaan qofka dhintay jacaylka ay u qabaan iyo qiimaha agtooda ka leeyahay, si wanaagsanna ay u sogootiyeen. Calashaan waxay ka dhigan tahay nin waliba ninka ay geeridiisu ka jaas iyo qoobka ciyaar badan tahay ayuu ka nasiib badan yahay meydkiisu ama tacsidiisu ama uu ka laandheeraysan yahay aan idhaahno. Dalka Sweden caruuska waxaa qasab ah inuu dhammaan dadka arooska jooga wada dhunkado haddii uu damco inuu ka yara buuxo xafladda arooska. Almacnow, hadduuba musqusha yara aado ama dan kale oo gaaban ha yeeshee ka yara garab kaco caruusadda, waa inuu hoolka oo idil dhunkasho ku wareejiyo. Waxayba ku leeyihiin reer Sweden sidaasi waxay ka tahay caruuska waa isha igu sii wada haya dhammaantiin marwada inta yar aan musqusha ku jiro. Dalka Maleeshiya labada arwaaxood ee isguursanaya looma oggola inay musqul galaan saddexda maalin ee ka horreeya arooskooda, si loo xaqiijiyo inayna saxaro iyo kaadi midna ka imaanin. Dalka Maleeshiya labada arwaaxood ee isguursanaya looma oggola inay musqul galaan saddexda maalin ee arooskooda ka horraysa, si loo xaqiijiyana inayna saxaro iyo kaadi midna ka imaanin midkoodna. Labadoodaba waxaa lagu xidhayaa guryaha garo oo ninka iyo naagtaba mid walba xaafadooda ayaa koox saxarada ku dhejisa ku madhabaysa. Waxayba ku leeyihiin reer Maleeshiya mar haddii sidaasi ay sameeyaan qoyska dhismihiisa dhibaatada laga soo maray weligii buuna dumaynin.